In ilaa hadda aana la ogeyn meydka intuu la egyahay iyo dhaawaca, in guryihii dadka ay weli ku dhex jiraan, ayagoo qaarna inuu meyd yahay laga yaabo, qaarna dhaawac, ciidamadii inay weli dul degan yihiin ay weli aysan ka tegin. Sidoo kale inay guryihii la biliqaysanaayo oo ciidanka miyaha iyo tuugo miyaha cidda taqaana ma lahane guryihii la galaayo. Hadda mar meyd laga soo saarayo meesha, dad badan oonan la aqoonin guryihii ardaha u balaqan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan horta dowladda Soomaaliya u sheegno, dadkan canshuurta dowladda lagama waayin, ayagoo guryahooda dumis lagu qoraa canshuurta laga qaadaa. Dhibaato ay hadda dowladda ku yihiin ma jirto, shacab Soomaaliyeed waaye. Adduunyada dowladdu shacabka waxay ku leeyihiin meelay degaan, hooy dowladday ku leedahay shacabka. Qofka shacabka muwaadinka ah caafimaaduu ku leeyahay, waxbarashuu ku leeyahay, biyihii korontuu ku leeyahay. Dowladda intaa uma siiso. Haddana guryihii aa ku nooleyday, aa ku hoyanaysay xilli roobaadka waa kaa saaraa. Ninaan aniga qaraabo nahay ama family nahay ama aan saaxiib nahay aan rabaa inaan gurigaaga uu qaato, uu gato ama asaga ku noolaado. Cidna cidna ka yeeli mayso. Soomaaliyana gumaysigaas xataa xilligii Talyaaniga, Ingiriiska waddankan haysteena waxaa suuroobi waayeen. Madaxweynaha 100 jeer oo horena waa kala hadalnay arrinka dadka deegaankan meesha degan. Anigoo ku hadlaya xildhibaanada deegaankan matalo dhammaantood afkooda, Madaxweyne Xasan Shiiqo, waxaan kuu sheegaynaa dadkan iyo deegaankan annaga kama gorgortamayno, raalli kama nihin in guryahooda la dumiyo. Dhibaato tan haysato oo ama baagamuudada ah ama baahiyihii dowladda ay u qabeen oo laga loo buuxi la'yahay, taasaa ugu filan. In haddana ciidan iyo handadaad iyo cagajuglayn a u malayso dadka in si gooniya loo ataagayo ama midabta koor gooniya lagu samaynayo, annaga uma dulqaadan karno. Madaxweyne, waa kaa xishoonna, inaga xishoo. Dadkan deegaankan nabadgelyaha kaa helaano, ciidankan dul saaran ka dulqaad. Dadkan taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa, weligood lama soo gumaysan, gumaysi ma yeelaan, dowladiid ma ahan, dad dulmilayaala oo daalimiina ma ahan. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaa, waa dad nabadda jecel, waa dad dhowrsan, wax islaameed aanan raadin, xoolo la dhacaana ka shaqayn, tuugo ahayn, ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda magac iyo maamuus kule iyo sharaf. Annaga ma rabno haddii dadka qaar ay waxyaabo fiicanayn oo aad ka shaqaysa ay kaala shaqeeyaan, inaan kaala shaqeyno ma rabno. Madaxweynow, dadkaanana ma rabaan inay ka shaqeeyaan. Madaxweynow, codsi waaye, mar maahan, laba maahan, saddex maaha, ciidanka degmada Dayniile kor degan ka qaad, ciidanka dadka ka dulqaad. Ilaa shalay iyo maanta waa sheegaynay, dadkan shacab waaye, masaakiin waaye, ma hubaysna. Caawow maantaa la weeraray Maali Cadey markii la yidhi waa laisu jeedaa, caawa habeen madow waa la weeraray, madaafiic nuuc kasta laha lagu riday. Maxay ku galabsadeen? Waxay ku galabsadeen ma jiraan.